Oday Daahir wuxuu u barta dad badan oo Soomaali badan oo u booteeyo.
Hal mar shaashada garaaca, waa furayaa.
Oday Daahir wuxuu u bareeyay Soomaali badan oo u bootay oo u barta Oday Daahir, laakiin aniga iima bootay kariyo. Asagaaba dhibaato badan ii deestay. Dhowr mar oo i caayay waa duuban yihiin. Caayib aflagaaduu ii deestay, dhibaatuu ii deestay, wixii oo dhan waa duuban yihiin. Waa duubtay, waa dejistay. Cabdulaahi Diifle asoo i caynaya waa duubtay. Fiidiyoyaala muuqaale isku dirdiray asi Cabdulaahi Diifle iisoo iigu hanjabeen ee tala taraam dhigeen waa duubtay. Cadeymo fara badan baa hayaa. Ayatiyaaba baxar ku jiraba macaadalahi iyo Cabda Cabdulaahi Diifle iyo Daahir Cano ayataaba i dulmiye. Ani Daahir Caliso iyo Cabdulaahi Yara ayataaba i dulmiyeba, laakiin dad aanay i dulmin xataa maanta hadday iga dacwoodaan, dadaa xataa ayata i dulmin oo i tardaraysan oo aniga la wax ka sameeyey, lacala hadday xataa iga dacwoodaan Yurub ama Germany, qofta oo dacwada ah, qoftan waxaana igu sameeyey hadduu dhaho, waa la baaraa. Hadday run noqoto, qaladka waa lagu qaadaa. Laakiin qof bilaa macniya oo laysta baara laysta sidii maaragta wadamada kale, Maraykan waxaas ma jiraan. Meeshaan Yurub waaye. Dowladda Yurubna waxyaalahay baarta lay ku dhaqaaqdaa. Laakiin wax haddii waxaan qoftaan saan waaye ciladuu leeyahay haddii la dhaho inay waa la soo baaraa qofta, laystagama fududaado, ma fahante? Aniga isbitaal waaliya inta Jarmal layga deeyey oo qolo cadaan, xataa Soomaali ima deen, dad cadaan oo la noolaayaa i deeyeen. Germany markaa ku cusbaa kaamkii dadka igula iigu haayay aa i deeyay. Ani intaa qaqayliyey oo dad oo meesha ila degan aan la dagaala, ajaaniba, Carab iyo bakti waxyaalaha baa dadkii meesha ila degan Germanyga dowladdii aan warta maqli waayay bee isbitaal waa la i deeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, takhtartii uma fududaanin. Wuu awoodo takhtartii inuu ugu fududaado oo dadkaas i dacweynayo oo tarab siiyo, maadaamay dad cadaan yihiin, oo cirbad nab igu siiyo, wuu awooday. Laakiin dowladdu tabaqaya, sharciga ta cabsanaya takhtarta. Takhtarta wuxuu sameeyey, maxaa la dhahay, wuu ibaaray, maskaxdeeda uu baaray. Teeda kale qol oo kaamira ku jirto uu igeliyey, saa u dhaqmaayo fiiriyey inaan qof fiyoohayo waalnayn. Markuu ogaadane, takhtartu wuu iga soo fasax. Wuxuu idhaha, "Gabadhaan ma waalno, gabadhaan kaamira qolka ugu xiray, isbitaalka dhexdiisa qolku dhex yaala kaamira ugu xiray, si u dhaqmaysaa la fiirinaya." 4 beri, 4 beriyaa barooba layga qaadaya saa u dhaqmaayo. Xataa naag baa subaxda ii imaanaysa caddaan oo ii dhehaysa, "Haye, xaaladaada ka waran? Inaa isdisho maa jeceshahay? Weligaa ma ku fikirta inaa isdisho?" Maya aan dhahaya. 4 berina baroobaa layga qaada saa u dhaqmaayo. Xataa markaan ka soo taca qolta oo xafiiska imaado oo biyo ama wax warsanayo ama dee caawimaad aan warsanayo, sariirtaydaa ta dhex arki jiray. No, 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 yes, sariirtayda waxaa ta dhex arki jiray, sariirtayda waxaa ta dhex arki jiray qolka aani aan jiifto, aan kaamiradooda ta dhex arki jiray, kombyuutartooda soo moodid. Markaasaa sariirtayda ta dhex arki jiray. Marka maxaa la dhahayay, waxaa horta qalad waaye qof bini'aadan in lagu xadgudbo, la dulmiyo, yacni ma qurux badno, ma fahamta? Si ahaan uma qurux badno. Teeda kale, hadda dadkaas caddaanta ah ani inay iwaalaanay rabeen, isbitaal ay igu xareeyeen. Takhtarka waxay ku dhahay, "Qoftaan way waalan tahay." Haay, takhtartina dee cirbad iyo uma durun moo fududaanine, meesha sharciyaa ka jiree. Baroobow iga qaado, qolow kaamira igu xiray, saa u dhaqmaayo u fiiriyey. Afarta beri oo la igu hayay, qof fiyoobaa u dhaqmay, dharkaa iska bedelaayay, waa cunaayay, waa cabaayay. Takhtarta xataa waxaa dhahaya, "Please i caawi, meeshaan haleega saaro, anima waalni, waa ii jeedaa takhtaro, dadtaan oo meesha oo dadtaan meesha iteen oo caddaanta ayataa xanuunsan, ayataa i dulmiyey, ani waa ciishooday, laakiin qof waalan ma ihi. Dee takhtarow, qaabkaygana waa ujeedaa inaan waalnayn hadda ani saa u dhaqmaayo. Dee meeshaan in laga baxshaan jeclaa lahaa" baa. Maalin walbo naag caddaana subax walba ii imaan jirta, subaxii oo maaragtay naag caddaana ii imaan jirta. Markay dhahdo, "Inaa isdisho maku fikirtaa?" Saan waay wada hadal ay ila yeelan jirtay. Ani waxaa dhihi jira, "No, inaan isfitiro, inaan weligay isdilo kuma fikir, nafteeda waa jeclahay, laakiin meeshaan ay ugu heysiinaa taraxsaday, waxaan jeclaa lahaa inaa iga bixisiin dadka oo iteenay ay ii wacdiin. Ani inaan waalnay waa ii jeediin, weligeena kuma fikir inaa isdilo, nafteydana aadaan u jeclahay. Ani horumarteyda mahane ma jecli waxyaalaha aan ku farxaya mar walba aan jeclahay, inaa isdilana kuma fikir" aan dhihi jiray. Intaas maxaa afteyda laga reedinaya inaa dee haa aan dhaho tala, laakiin mayaan dhihi jiray. Dee inaan waalnayn markay arkeen, 4 beri meesha igu hayeen, inaan waalnayn ay arkeen, isbitaalka waa layga daayay. Dadkii meesha i keenay oo taamka oo shaqaalaha ayoo cadaan tahayaa la wac. Waxaa la yidhi, "Gabadhaan taala naga wad, ma waalnay qoftaan, ma waalno qoftaan, waa in idintaa qaldan oo ajaanib nacab, idinta gabadhaan idintaa ficilaya maane oo cunsuriyeynaya maane, gabadhaan gabar xanuunsan ma ahan." Waana soo tacadiye iyo dulmiyaana u geysteen. Ayatiyaaba qalad. Takhtartii dibowba u raacaba, wuxuu yidhi, "Idintaa qaldan, gabadhaan masaakiinta ma xanuunsano." Baroobaan ka qaadnay, kaamiraan ku xirnay qolti, si ay u dhaqmaysaan fiirina, cuntadeeda siinayna.
Qof qubaysanayso, cuntadeeda cunayso, isla sheekaysanayno dee waayaba. Cabashadeedana martaa u tagno, warwareysano, afarta beriya nala joogta, cabashadeeda u horeeya waxay ahayd: "Meeshaan iga saara, ani waa fiicana, meeshaan layga saara, ani waa laygu xadgudbo, waa lay dulmiye, meeshaan iga saara, meeshaan isbitaalkan aniha layga saara, iga bixiya, dadka i keena ii wac." Intaasay dhihi jirta gabadhan. Marta gabar oo fiyo yacni waalan ma ahan. Waana ku qaldoonteen. Marka sidaas darteedaa layga soo saaray, dadkiyaa la wacaa 4 beri martii laygu hayay, way ii imaaday, ayati la ii qaadeen. Marka ina maalin dambena iima celin isbitaalka. Maalin dambe wuxuu yidhi: "Yaa lee soo celin saxiix warqadda, maalin dambe yaa lee soo celin, gabadhan ma waano, maalin dambe yaa lee soo celin." Marka dadkii caddaanta ahaay oo cunsuriyiinta ahaay baaba inay iwaalaanba isku dayo oo isbitaal waali intii iteeyeen laga diiday isbitaalka, baroobe intii iga qaaday inaan waalnayn markuu ogaayay istata iiti wacay oo ku yidhi: "Taale iga wada." Macaadalaahi ma qof oday xumo Soomaaliya oo cabtooy oo Holand ku nooloo noloshii ka dhacay oo asaga dhanba mustaqbalkiisa miidiya kusoo tooray, ma ani wax iga qaadi kara? Dadkii caddaanta wax iga qaadi waa intay isbitaal iteeyeen inaan waalanahay, isbitaal iteeyeen, isbitaalka takhtartina inaan waalnayn markuu ogaayay isoo fasaxay, yaa wax iga qaadi karaani?
Maasha Allah, cid wax kaa qaadi karta ma leh. Midda kale, dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa ninkan si toos ah inaan looga soo wada horjeesto oo aan garab istaag u muujino gabadhan walaasheen ah xaqa ka hadashay. Qofkii ka cabsoonaya asay u taallaa maanta viewska ugu haysto waa ayada.
Istaahila udayna inay sheekada wadee. Horta midaa kuu sheeganayahow, nin walboo Yurub joog wuu ogyahay. Kow waxaa waay ilmaha, laba waxaa waay
Adiga sharciga ka hadal iyo dadka kula dhex jiray haddaay aa soo aqris.
Xasajeeso haaye. Ee kow horta sharciga dumarku waay laba, may ilmaha waay kow, dumarkaa laba eh, eygaa saddex eh. Bini'aadanimo ninoo waxaa soo galaysaa lambarka lixaad mase shanaad. Gabadhan haddaa muslim tihiin dib ugu dega. Tan kale aad dhehaysiin aan iigu shaqaysta kaale ii shaqeey, wax yar aa heshidna aan kula kala gooste. Hadday ku diidaniyow gees ka mar. Tan kale tolaa sheeganaysiin maanta niman hiraabaad tihiin, ma fahantay? Labada dhinac haddaan ii fiiriyo hiraabaad tihiin. Ka xishooda gabadha, waa in adeertiin. Ninka ee keensata ninay ku faraxsan tahay waaye, way dhuuqay maana adeer dharkay dhiganay dhilad idin dhasho hoose ka dheeraada. Tan kale aanan la yaab waxay tahay waxay soo gudbinaya qashin xumay soo gudbinaya. Soo adiga ma ahan candhoy bil Ramadaan oo Ilaahay afka dhow xiran yahay intaa naag keenta dhehays waa la kufsada gabadh, in adeerta intaa keenta waa la kufsada dhehays, dhilada ku dhashoos. Gabdhaheen maxaa ku daba dhigay? Tan kale horta gabdhaha Abgaal maxaa ku daba dhigay? Gabdhaha Abgaal inaa ka fogaatid waa.
Hal su-aalaa ku weydiina odaygan. Midda kale, Daahir Cali Sool dhaha fiideo laga duubaa jirto, wuu caddeeyey gabadha walaashiisoo fahmi fiican ee ladhaha markii la kufsaday waxaa la dhihi maad fahmi fiican ee caawi waa la kufsaday. Markaasuu yidhi, yaa layidhi biyo le lagu daadaadshe, suuntale biyo looga daadaadshe, wax ka dhibi maysa, way ka booday. Dowladdu ma oto, dowladda Yurub raalli tamaan qof la kufsaday inaa aad ku jeejeesto, aad dhahdid waxaan suunta le lagaaga daadaadiyey.
Waa Dembi weyn waaye.
Dambi weyn waaye. Marka odayga fiidiyodaasna waa in lasoo fiidiyodaas anaaba haayaba dowladdan tusina. Hadda toor tibir la kufsado saas yiriyaa le odaygan oday xun waaye, dadka la kufsada xataa wuu ku farxaa.
Okay, maya, maya, Kibrey, adiga ma fahan gabadhan sharciga aan ku weydiinaya. Dhegeyso, dadka dacwada la wada yaa waaye aa soo aragtay?
WhatsApp hal mar gal fiiri, dad kaloo dacwo ku jiraan soo arkay ani, ma fahanta? Abkaa galay.
Waa arkaa.
Waa soo baaray dad kale dacwo ku jiro.
Dee inay ogaato waaye dee dadkan dad hore u qayaamo waaye oo walaal ka dhigatay aa kula jiro ma oga laakiin.
Xaaladda marka xaaladan way qasan tahay, ma fahanta? Haa, dad badanaa ku jira.
Ayaabaa marka dadka dacwada ku jiraa sheegay.
Nimanka hadda aad sheegaysa way ku jiraan dacwada, ma fahan? Adaa hataa waa lagu wada jiraa. Xaasid horta waa jiraa, laakiin waxaan kuu sheegaa dacwo hadday
Way la shaqaynayaan, candhay la shaqaynayaan, laakiin dacwada fiiri, ayada mala dacweynooyo.
Hal su-aal ma ku weydiiyaaye.
Ninkaa la dacweynooya.
Nimanta aad sheegaysid amoore mid kale dhac caddeyn anaa tahay, sharcigiisana waa haya, lacago badan arrimo badan oo dee maaragta ula qaban qabeen caddeynaa ka haystaa. Asaa baxar ku jiraba oo weliba si sharci darre hooy, asaa baxar ku jira hooy, walaahi bilaahi.
Cabdullaahi Diifle caddeyn ma ka haysaa marka?
Diifle Amoore ani ayataa baxar gelina.
Cabdullaahi Diifrina sabab ooda Kuu soo diraa soo kugu dhahay, asna wuu ku jiraa.
Cabdullaahi Diifle wax ma ka haysaa? Aa, wuu ku jiraa, sax waa.
Cabdullaahi Diifle inta odagaaga soo wac ma dhahay ee istaahiloo saana la soo qarxiyaa haayaa oo adi ma ka qabata telefoonka?
Haa.
Cadeentaasna waa haysataa. Marka nimanka way ku wada jiraan.
Wax yar ii sug, wax yar ii sug. Waxaan kuu soo qabanaa gabar oo xildhibaanad ahaan ku baraa oo walaasha ah.
Oo xildhibaanada ku jiro Yurub iyadana dacwada say kuula ogaato waa inaa u sheegato dantaada.
Diifla waa tuug Ma fahamta? Diifla tuug waaye iyo Daahir Candho waa tuulo.
Fiiri.
Salaamu calaykum akhyaarta sharafta la dhammaan waa idin.
Sug. Sug horta dhegeyso. Style gabadhan baro, waa xildhibaanad ka tirsan Yurub oo walaashaa ah, ina adeertaa ah. Dhibkaagana u sheego, gooni ula xiriir. Xildhibaan Najmi, maqle?
Waan ku salaamay, professor Xasan, waan ku salaamay Istaahil, barasho wanaagsan in adeer macaan, see tahay?
Istaahil la hadal.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicana, laakiin ani looyaraa leeyahay, ma darta looyarkayga haddaa u sheegaa ku filan.
Iga dabageeya.
Waa runtaa.
Geeya, maxaa ku dhacay gabadhayda yartaa? Maxaa ku dhacay?
Maya, dacwo been ah aa laga sameeyey, ma fahamta?
Habar yar waa mahadsantahay, ani looyaraa haystaa, looyarkayga i caawinaya, dhib ma lahan hadday nimankaas furaan.
Anaa kaa dabageynaya. Okay.
Maasha Allah.
Maya, dacwo oo cabsi waaye.
Qof dacwo kugu furi karta ma jirto. Gabar xor ahaa tahay, ninkaaga iyo adigana waxaad tihiin xor. Wadankan dad waaweynaad tihiin, caruur yaroo 16 jir oo la dacweynayo ma tihiin. Idinkaa go'aanka iskale mar walbo. Haddii dhib kula soo gudboonaadana waan kula taagannahay, waanu ku garab taagannahay. Walaalka Xasan Jeesna waxaa waaye waa ninka ugu sarreeyo maxaa la dhahaa, TikToka mar walba asaga.
Mida kale, hal su'aal mana weydiiyaa? Cabdullaahi Daahir Candho iyo Cabdullaahi Diiflo, horta ani see ila tahay dacwadooda run ma aha. Dhegeysta, waana ogaan doontiin, dacwadan ay wadaan run ma aha. Daahir Calisow, Daahir Candho, dacwadan uu hadda waa furo uu leeyahay waa beentiis, waa wuxuu asaga soo samaystay. Fayuustiyaa ta yaraada ayaanta ka damay, fayuusta ku tarkacsana ma garan.
Haa, maya, maya, adiga ikhtiyaaraad leedahay, gabar yaraad tahay, waqtigaagaa ku jirtaa. Cadowgaaga Allaha qabto, ummadda dhan waa iska xaasid. Wiil yaroo qurux badanaa ku qabo. Arooskiinana waa kasoo qayb galaynaa haddaan nahay reer Norway. Gabdho badan oo maxaa aha asxaabta ah iyo annaga dhanaa kuu imaanayna arooskaaga, waa ku garab taagannahay.
Okay, soo dhawaada. Marka ani midaa idiin sheegaa marka Daahir horta dacwadiisa waa run se u sheegtay, cabsi cabsiyaa hayso, waayo waxay cabsi ku haysaa dacwada waxaa ku jirta.
Fiiri, cabsi ma haysa, naag cabsatana waa.
Asaga cabsidaas waxay tahay ninaa wuxuu dhahay fiyuus aa laga qaato, wax lagu hadla miya? Dhaqanka maxaa ka gala? Dhaqan TikTok maa dhaqan ka jira? Maxaa ka quseeya? Yurub soo maaha? Gabadhaan meeshay joogto waa free. Daahir hoosaa fadhisaa, gabadhaan ka fogowniyo. Runtaan kuu sheegayna anag.
Xasanow, gabadhu waa qaangaar, gabadhu waa qaangaar, waa gabadheeni, dushaan ka ilaashanaa. Qof carqaladayn kara ma laha iyadii odageeda. Waa qaangaar, waa xor, dacwada laga geyn karana ma jirto. Meeshaan 16 jir ma aha, qof xanuunsan oo psychiatry oo jiran ma ahan gabadha. Waa gabar caqligeeda ku socoto, waa gabar kaskeeda ku socoto. Ninkay jeclaatana waan la jecelnahay, waa dumaashigeen.
Maasha Allah, garab garab badana hadda aa haysataa. Haye, Sacdiya ma joogtaa? Gacal abti waa u jeedaa in handadaad gabadhi loogu soo qaaday.
Ma joogaa laakiin neefa i hayso abti, abti, neefa i hayso.
Haa.
Neefa aad ii hayso. Marka ma hadli kari, waa idin dhegeysanaa keliya, abti macan.
Ma
Ku caafiya rab.
Marka fiiri, Daahir adi waa ceebooday. Cabdulaa Diflin adaa shalay u diray kullini waxaa laidinka hayaa warqad caddayn.
Allahumma amiin.
Waxaa la yaab leh qof lacagtiisa aan kula cuno. Cabdulaa Diflin ijaarka uu iskaga bixin jira aa igu dhahda habeen dhexdaas hadduu iskaga bixin jira ee dhahda hadda ma rabo, waay ma la qasbaa? Shalay aa soo dhahayo views isii ii soo follow garay asaa dhahay. Maalin horena video wuxuu soo duubay abgaalan kaa saar. Waxaas macquul miya? Qof TikTok aa ku baratay anaa haddeertaan oo ii imaad views qolkay gacanta soo taagatay ani aan u tagay, ma iga saari kartaa? Ma anay dhihi kartaa waa kaa saaray Hawiye? Ma i dhihi kartaa?
Wuxuu Abgaal ka saari karaa? Naagtu waa boqortooyo. Daa'uud nima same dadka ugu sarreeya Abgaal Cismaanay ka dhalatay. Wuxuu ka saari kara mala, ayada ugu sarreyso.
Diifla asaaba sheegataba, uu soo u hadla Abgaal buu ma hadla, asaaba sheegatay.
Milaaxyadii bay ka dhalatay naagtan.
Adi aamusa baryaray. Cabdullaahi Diifla sheegata asagaaba Abgaal runa ahayn. Soo u hadlo waxa weeye oo u hadlaa saas, Abgaal uma hadlo.
Wallaahi runteed waa xawaadlo, xawaadlo waay markuu hadlaayo, fiiri.
Akhyaarta shaashada ii garaaca, live follow isoo dhaha. Style asxaabteeda oo dhan, taageerayaasheeda follow ha isoo dhahaan. U sheeg Style waa lagu taageersan yahay.
Marka annaga mar walba Istaahilaan garab taaganahay. Daar Candhane caawa wuxuu gabadhaas ku haystaa waa views, waana ceeb. Gabar hadda wuxuu dhahay waa laga xiisa dhacaa. Waa caawa Daahir yaa ka xiisa dhacay? 6 bil ka hor waa laga xiisa dhacaa hadheysi. War Istaahil, haddii commentiga la xiro xataa lagama xiisa dhacaayo.
Gabadhan waa gabar comedy ah, waa gabar Waa gabar shacabka jecel yihiin.
Waa la dhegaysana leh.
Aniga Xasanna waxaan ku heshiinay inaan arooskeeda tagno oo aan diyaaradda xagga ku wada kulanno.
Maya. Maya, waa saas. Marka dadka dhahayo views, views gabadhaan dadka ka raadinayo waa ogeedeen, waa dadka kusoo jeestay. Waa Cabdullaahi Diifla ka mid ah. Markay sharafteen meel dheer gaarsiisane wuu kusoo jeestay. Hadda asaa bilaa views ah, asaa bilaa magac ah. Aniga marna ma laga yaabo inaan wax ka sheegay gabadhaas iyo ninkeeda. Iidaa madax ah, iidaa go'aankeeda iska laha. Laakiin aniga ha iga sugin Candha inaan garab kugu siiyo. Aniga waxba ha dhihin Istaahil, macnaha ha dhegaysan, waxba ha iisoo qorin. Waa dhegaysanaya. GB ku joogtaa, waa fadhisaa, live aa fadhisaa, ka dhac bes. Afkaaga adaa ka yiri video waa laisoo diray, waa kaa duub, waa haya. Haddana sharciga aad dhehaysay waa dacweynana, waaba beenba haddii la aqriyaba. Laakiin Cabdulaahi yow waa ceebooday. 2, 4 bilood waxaa gabadha u daba socotay inaa xogteeda keento, xogteedana waa weysay. Ha 100,000 halii gaarsiiyo, kor ii qaad adaa dhahay. Ha naagaha oo cuqdada qabo jirani markay inta soo koraan inay ku kala qaadaan futada, yaa idinka yeelaa? Yaa idinka yeelaa? Ii sheeg. Aniga hoosta ii fadhisiini. Naag kasta intii soo qabo, markaan soo qabto, aniga waxaan rabaa inaan la hadlo ee Style qolkeed aad anaa ii nikin. Ha idibna yeeshta. Haweenka waxaan idinka rabaa inaa isgarab istaagtiin, walaalayaalow. Laba nin waaye gabadhan waxaa daba taagan Amoora. Hadda saas ma u dhib badno. Ninka ugu daran waa Cabdullaahi Diinfle iyo Candho oo fiidiyoyaasha u dirdiray. Ha shaashadana gacanta saara, isdejiya. Ee gabadhan gabadhiinii waaye, ninka ee aroostane waa walaalkiin. Ha yaa dhihi kara maaha? Dadka maba soo qaban karee, maxaa qaldan?
Waxay haysataa nin jecel.
Maxaa ka
Maasha Allah, Ilaah u daayo. Fuusto kastoo lasoo riixo uu ku geynin, ma fahanti? Il xun Allah niga haya.
Gabadhi Oo waxaa aawo Dumarland oo soo Dumarland ma soo qabsatay?
Waan soo qabsa. War horta Xasano, waan ku salaamay.
Horta sug, Istaahil. Waxaa la weydiinaa inay Dumarland ee taageerto in kale. Istaahil.
Waa mujaahidada.
Afayeenka Dumarland ha.
Saa u difaaca weliba, saa u difaaca u sheeg weliba, saan u difaaca.
gabadhaan afayeenka Dumarland ah. Waa difaacdaa mar walba.
Aniga diamond agteeda laygalama baro.
Laakiin Istaahil ma aaminsan tahay?
Haye, noo weydii waaye. Haye, mudkaan galay.
Macnaha iyada anigu ma rabi inaan xadgudub aan sameeyo. Istaahil, dadkan Soomaaliyeed waa adi dadku jecel waay. Dadkan dadkaagii waay. Maxay kugu jeclaadeen? Dadnimadaada. Dadkaas waa ka farxisaa, waa ka qoslisaa, laakiin cadow waa yeelanay. Cadowgaagana awood male maanta, waa iska tabar daran yahay. Waa fahamta maahano? Waa ciil qabayaal. Waraa hal mar markay qolkeeda soo furato 7, 9,000 oo taagan yahay, 10, 11 oo taagan yahay. Nin Soomaali Cabdullaahi Diifle afkiisa waxaan ka duba soo dhahaa noloshaydii.
Xasanoo mujaahidada aan salaam waaye horta.
Waaye. Haye.
Daa'imanay qurux badanay, sharaf badanay, karaamo badanay. Horta waan ku salaamay kowdhe. Anoo horta salaan ciso iyo sharaf iyo karaamo leh ka wada dumarkii Soomaaliyeed. Wax badan baa aragta dumarku caaya. Horta anigu waxaan nahay dumarka kuu baxsaday mujaahidad walaal. Waxaana ka jeclaan lahaa gabar Queen Foostal dhaho qolkeeda inaan maalin kugu casino, weliba qolalka tuubaraaca. Aad baan kuu soo dhaweynaa, aad baan kuu jecel lahay. Cayayaankana buufi baan ku dhahay. Naag anigu horta fiiriyaa weligan aniga xitaa raggan ku haysta ma cayno.
Adi Fiiri, afayeenka wax ma fahantid.
Sababta?
Qoftaan dumar dumar iyo waxaas kama hesho.
Ma aniga laakiin waa dhinaca xun ay necebtahay.
Dumar lagu casuumi iyo Maya.
May walaa, dhinaca dadka xun bay Hay weydii waay.
Maya, maya, maya. Adi qofka hogaamiyihii Soomaaliyeed waaye.
Hay weydii.
Dumaraa lagu geynaa iyo waxaas iyo ma aaminsano.
Maya wallahi maalin hore waxay tiraahday dumarka jecel oo wanaagsan.
Isdeji. Ha.
U malayn maayo dumar oo dhan.
Rag iyo dumaraa qoftaan wadato. Fiiri, rag iyo dumaraa ayada wadato.
Dumar oo dhanna ma ogola miya?
May, rag iyo dumaraa wato.
Dumar Waa run.
Maxaa adiga hadal ku bedelay? Salaan caadi.
Haa.
Wareeri?
May, horta waa run Xasanow. Horta wallahi horta qolkan mataqaana Xasanna wuxuu ka yahay dadka aad ku difaaco oo qalbiyan waxaan ku rahaa dumarka wata. Wiilkan horta Xasanow dumarka laftigiisa adaa ka wata, laakiinse walaala dumarka isku wada mid maa Xasanow. Dumarka qaar waxaa jira daciifa. Gabadhan inta daciifkaa ma jecla, laakiin dumarka ragnimada iyo mujaahidada ula baxay walaal wayna jeceshahay. Shaashadana noo garaaca. Maxaa kaloo la hayay?
Muudska gal. Waxaa kale lahay marti sharafta waa Istaahil oo macnaha ogaatay meelaha laga soo weeraray, warbixinna waana siisay, si sharaf leh u hadashay, waxay soo martay taariikhday ka sheekeysay. Qof caafimaad qabo, farxad ku nool, hantideedii lagu haysto, Wixii uu dadkaas iyo qulux quluxdaas iyo sheekadaas ka qortay aan qasab kula qaybsanno. Daahir uu soo jeediyey haaf isi waxaa qaadato asi Cabdulla aan kala qaybsanno. Taasna macquul maaha. Lacagtii xataa oo la dhahay ii sheeg ceerta aa la yidhi haaf keen, mala socota adi taas haaf isiyaa la dhahay.
May, ani horta waxaan ogaa ayadoo Walaale, khasab ah manager kuugu noqdo ay managernimadii diiday, laakiinse ma hoos baa lacagta ila qaybsa afcadaa?
Heerkaasaa lala gaaray.
Taas waa another level eh. Waa another level eh.
Half keen.
Fiideo waa kaa haynaa ay ugu dhaheen, waa soo qarxinaynaa haddii ta lacagta martaan diidana. Fiidiyoodina waa kuwaas ay soo qarxiyeen. Dee nintaan aan taansadana way ii diiday. Waxay dhaheen, sidee nintaan ku keensan kartaa? Dowladdaaba kugu dacweynaynaa. Fiidiyoduna way soo qarxiyeysaa, ninta ay ugu diraan dowladdana way u dacwe, way dacwoonowaan. Marka runta ani wax walbaa sheegayaa.
Abaaye quraxee, waad sheegaysaa, wax lagaa qaadi karana mala. Horta fiiriya Diamonday, weligaa waxaad la ogaadaa qofka maxay kuga haystaan raggan. Sababta annagoo Soomaali oo 100,000 ka badan aan kugu jeclaanay, aan ku daawanayno, aan ku bahalkeenna, sababta maxay tahay? Horta waa inaa isweydiisin waay maxaa lagu daba Waa fiiga.
Ani walaahi bilaa Soomaalida daawato waxaa ugu baahanahay tarab.
Waa run.
Intaas iga qabtaan, dowladda xataa loo gudbiyo tacadiye ii teesteen fiidiyooyo oo ku ceebeynaynaa bay dheheen. Xoog bay ugu haysteen lacagteeda ceerta iyo waxaan oo TikTok hotel kulax kulaxa yar, diyaaradda yar iyo waxaasay igu haysteen. Markii aan ka diiday oo dee xoraan u noolaana aan dhahay oo nin yeeshtana, waatan nintii igu haystaan. Fiidiyoodii ay igu cadjudleynayeen, igu hanjabayna, waataas way soo qarxiyeen. Tala taraamaan aalaa. Dee marta waxay ii reebteen male. Haddana maanta waxay kusoo go'aamiyeen inay dowladda Germany dacwo beena iga gudbiyaan, ani nintayga dacwo beena inaga gudbiyaan. Dhibaatadaas oo dhan ii teesteen.
Horta Diamond, aad baan uga xumaa abaaye qurxey. Horta mid annagu dadka
Horta sug, asal wax asal waxaan fahamsiiyo.
Haye.
Xalay inuu warqad buu soo qortay, livekiisa soo galay.
Haye.
Ninkan sheekadii garyaqaanna waa ogeyd intaan ka hadli jirnay iyo qabshaxsada iyo ma fahamta adiga?
Waa run. Absolutely sax.
Xalay aniga marka waan wacay, maxaa ku haysataa iri ninkan inta u badan waa views raadis waay.
Waa run.
Ma fahamta adiga?
Waa carafiis ka kacday, sax.
Midda kale oo taagan yahay waxa waa videoyaasha iyo waxa dhan neh Cabdullaahi Diifla ila wadaago dhahay. Asaga ayada xog kama heli karo, laakiin dad buu ku soo diray.
Horta Xasana, war aan ku siiyo. Horta Daahir waa masiibo.
Garyaqaanna hadda waa u dhammaato, waa la masaafurinayaa, waa ogtaa maano.
Waa la socdaa, absolutely, bahol buu ku ride. Horta nin kale dho Xasan, horta adigu xataa nin Daahir aad uga bahalkaysan oo caqligiisa Ilaahay uu siiyey. Midda labaad, horta gabadhan wax waa lala rabaayo, taasi been ma aha. Ninka la dhaho gabadhaana jinniyaheeda waxay naceen ninka la dhaho Daahir, oo maanta Daahir wuxuu asaga ka keeni kara ma laha. Ninka gabadhan gowracay oo u seexday oo waxaan ka soo guray oo Daahir u shaqaynayay oo iska dhigay inuu gabadhan la jiro waa Cabdulaahi Diifle. Haddaba ha ahaatee, bal fiir horta Soomaaliya, bal horta fiiriya, waxaan maqli jiray gabadhan horta Diamond uguma horeyso. Inta gabar timaaday oo tiraaday aniga Daahir wuxuu igu haysta cajalad buu igu haya, aniga Daahir wuu igu shaqaysan jiray, aniga Daahir wuu ii cagjuglooday, aniga Daahir wuxuu dhahaa waan ku xirayaa haddii aad ragga u kala kicin weysan WhatsApp. Horta Daahir waa wax lagu yaqaana, laakiin Daahir maanta waxaan maqli jiray shimbirtii duulduul badan marbay af libaax ku dalaqdaayo, naag Diamond la dhuhu dalaq ku dhahay.
Maayo oo Holland joogto, Bishaara la dhahaa, Bishaara maa la dhahaa.
Haye.
Holland ma joogto, waxay joogtaa Jarmalka.
Haye.
Cabdidaayir fiideo buu iga hayaa.
Haa, Diamond ay fiiri, adigu waxaa tahay naagta
Gabdhihii dhammaan fiideo buu tahaya, uu cadjudleyna Daahirka asagaaba la soo xiraa.
Waa run, absolutely. Fiiri, horta dacwo hadday noqoto asaga abbaaya balaayada, horta sixirna inuu yaqaano, because dad badan buu saas bohol uga tuuray kowdhe, laakiin adigu ha cabsanin.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan odaygaas dhibaato u geystay.
Waa run. Laakiin Absolutely.
Waa in la soo xiraa naag walba waxay ku leedahay Daahir fiideo buu iga hayaa.
Diamond, anaa warka ku siinaya, dhegeysa. Adigu waxaa tahay halka naagoo sheegtay, public ka sheegtay, waxaa rabtin kuma siinayo, managerna iima noqonaysin, fiigina waan kaa qaatay. Ogow yaa beryaha adigu intaada soo bixinin waxaad daawanaysa 16,000, 10,000, haddana waxaad daawanaysa 2,000, 12,000 baa ka maqan. Xaggee ku maqantaa Diamond? Wuxuu horta kuu soo dabagalay. Tan labaad, adigu wuxuu kaa dhigay inay ceeb tahay, waa been waaye. Wiil wuxuu haysan jiray iyo gabar la dhaho Aabba Daahir.
Lacagtuu ka dhammaystay, wixii oo dhan buu ka isticmaalay, fii buu ka helay. Marka dambena dadka wuu dhacaa Daahir. Haddii maanta maalintii aad soo gashay wuxuu uu kaa rabay qolkayga ka duul, ma ka duuli weyse, anigu manager aan kuu noqdo, ma kuu noqon weyse, naftaa kula qaybsanaya. Marka waxaan uu sameynaya gabadhii ugu horreysay ma tihid, laakiinse adigu waxaa taa naagtii sheegtay oo tiraaday anigu waxaasaa igu samaysay, kanna waa igu samaysay, anigu waan ku diiday, jinniyahaagaa neceb. Diamond, aniga waan kuu fiirsanay dadka kaloo dhan Ilaah amarkiisa, laakiin markaad Daahir aragtin balaayaa kugu kacda, waana ka baabur weynta, waana wuxuu fiiriyaa. Daahir waa ninka horta sanadkan, wallaahi been kuma sheega, laba nin baa horta dhulka ku jiida. Maalintii dhibata xitaa ninkaaga uma malaynaya inuu saas naar naar u yahay. Ninkii daaqada kula degay, war fiiriya, si war sharaf iyo wanaag wuxuu ku dhahay, "Walaalow, gabadhayda ii daa." Markaasuu dhaha, "May gabadhaada waa saan." Suu dhaha, "Adaa sharmuuda khaniisa Telegramka yaala." Horta ninkaaga koob kusii macna kusii, waa naar naar adaa haddaba soo hartay. Horta Diamondey, ninkii social media libaaxa iska dhigi jiray, ninkii halkan bahalka iska dhigi jirtay, naagta waxaa tahay intaa qabatay dhulka ka jiida, xitaa uu heer uu gaaray qolkaa kortuma inuu kaasoo dabagalo. Saaka qol buu soo furtay shalay, wuxuu ku arkay adoo 25,000 ku daawanaysa, adoo gymka iska dhex daawanaysa, annagoo dhehayna alle gymka anaguna aan bilowna islaamaheennay. Wuxuu soo furtay Isig dhaamina sheekan ku hayaaye, qol buu xalay soo furtay, gabar buu u wacday, wuxuu ku dhahay, "Naayaa, gymka samee."
Caadi rabaaba gymka.
Asagana meeshuu soo fadhiistay, 1000 way dhaafi waayeen. Midhaa wuxuu is dhahay, shalay waxaa lagu daawanayay istaahil gymka ahayde, bal Xaliimo kale kaale gymka saar, 1200 way dhaafi weyse, soo ma ogid? Marka Diamond, dhinaca dacwadda hadday tiraadana, Soomaali oo dhan garab bay ku siinaynaa, annagaa ka markhaati ah. Waxaa tusaysaa cajaladihiisa, waxaa tusaysaa, waxaa ku tiraahdaa odaygan weyn oo 20-ka jeer i dhali kara obsession uu igu yaha, naftuu ila qaybsaday, wii ceebeeye, wax kasta maxkamadda ha iskeeno. Daahirtan waxaan ku dhahay saa social media uga jiiday baa Jarmal kale adigu uga jiiday, weliba adaa dumara oo waxaan ku dhahay xaquuq leh. Waxay ku dhahayaan ninkan khaniiska iyo baastarka oo jacaylkan iyo dhalinyartan cuscusub oo waxaa fiiriyaa labadiinaba naa labadiinaba shan jeer buu ku dhali karaa. Jarmalku ayaga la yaabay odayga qasaaskaa lagu dhahaa dhalinyartan ubaxa oo jacaylka. Ninka xitaa looyarka wuxuu ku dhahay faala buutuu ku dhahaya ninka cajiiska hala xiro, labadan qofoo dahabka ah si u garab istaagi karaa. Marka Diamond, ha cabsanin, ha cabsanin abaayo.
Oday xanuunsan.
Soomaali waa garabkaaga, wuu xanuunsan yahay.
Shaadoo la'yaa ma darto waa oday.
Haa.
Maya, runtaanaa u sheegay, runtaanaa u sheegay, maantaan u sheegay, saakaan u sheegay, hadda wuxuu ogaaday in
Ama niman waaweyn oo 20 jiraa, niman waaweyn oo 20 jiraa dee ma biili tara, maanaa dhalay.
Ibari ku dhe, ibari ku dhe haddii aad rabtid.
Maya, niman 20 jiraa waaweyn lacag lama qaybsaan, mana biili tiri.
Lacagta haaf iga sii, waa asal waxa lagu haysto fahamtay gabadha.
Ogaada, fiiri Diamond, waxaan rabnaa sida Fiiri horta Diamond, gabadhii ugu horreysay.
Animaa dhalay. Cabdullaahi Diifle waa ku jisaartay markaa le Cabdullaahi Adi aamusna Xasan oo
Asale adi muran jooji, dhegaysadee.
Haye.
Cabdullaahi Diifle maanaa dhala markuu lacag ila qaybsanaa iyo magaciisi tiitala oo ibaraaya. Ani maa dhala, ani ma dhalin dee. Maxaa qurux qurxeygii iyo ceerteedii in la qaybsado diyaar umiya? Ani ma dhalin dee, ma dhalin. Ani ninaa waxba ta dheefeen oo 20 jira waxba uma samayn kari dee. Ninta haddaa wax ta dheefaya haa, oo dee wasme iyo raaxa aan ku haysto haa, laakiin ninaa waxba ta dheefeynin, maaragtay, waxaada had kula qaybsado wareer waaye, wareer waaye, waa dhibaato oo hadhowna waxaadina naagta la kula qaybsanayo. Waxaad hadda waxaa daa fayuus haddaan lacag siiyo ee abbaadi ama aamuse magaceedii aan hadalnay, haddaa hadda lacag
Naagtan nin waaye ku
Waa idin dejinaa marka bes waaye.
siiyo, haddaan fayuus siiyo. Cabdullaahi Diifle haddaan lacag siiyo, haddaan fayuus siiyo, wixii naagtala u deynaya, aniga ima siinayo, naagtala u deynaya. Marta waxba nagama dhexeeyaan oo dee isma rabno. Amoorahana sidoo kale dee. Marta maxaa Daahir Candhana sidoo kale dee. Marta maxaa nin oo naagtala u deynayo waxa lacagii waxaa daansi la qaybsanayaan dee, maxaa iga rabaan? Marta ma nin 20 jiro aniga aan dhalina dee waxay iga fayuus iyo lacag iyo balaayo iyo helaya oo aan waxbana ka faa'iideynin, waa maya. Marta dee nintan dee ani nin baa yeeshtay, iga dhamaada dheh, iga dhamaada dheh. Cudaan way.
Wallahi istaa runtay ka hadasha istaahil maanta. Annaga shalay ma ogeenba lacag in laysku haysto, wax kale aan u haysanaba, ilaan lacagta lala qaybsanay maba ogeenba.
Maya.
Dee marka wixii dee qulux quluxa yar iyo loofloofta yar iyo wixii iyo fiyuuska iyo wixii baa hunguri ka tala moogtahay, wixii way waayeen. Markaasee fiidiyooyin aan leeyahay iyo balaayaba filinayba bilaabeen inay isoo qarxiyaan ya.
Shalay wax kale noogu sheegeen dhaqanka waaye, dhaqan xumada iyo shumiska, ilaan been waaye, meesha lacagaa taalba.
Horta Xasano, horta daaqad maanta waxay noo furtay in ay dadkan gabdhaha ay ku ganacsadaan, laakiin anaga waxaan rabnaa Diamond in la qarxisaya.
Lacagaa la isku haystaa.
Walaalay, ma waxay ku dhaheen af cadnaayaa wixii ku soo gala haafna sii.
Abaya, fiiri, adiga wax iska fahan nootiye inaa meeshaan hadda weli wiilashaas walaalada ee weli ayatoo qalad iga dalay oo mustaqbalkeyga dhulka ku rafiyey oo fiidiyooyadeedii la qarxiyey, soo qarxiyeen, dhibaato ii teesteen baa weli soomaalinimadii baan u turayaa. Anuu hadda waa awooda inaan dacweeyo nimantaas, laakiin waxaan isleeyahay waa wiilal dee maaragta walaaladaa ah, hadday xumaadeen anta daba xumaan saan le ammaan ha kugu siiyaan, laakiin ayata xishoodtii baa ugu dara. Weli waa idaba socdaan, weli way idaba socdaan. Anigii ay dhibaato ii teesteen, anigii bay haddana waxay leeyihin boolisaan kugu dacweynaynaa. Dee anna inaan runta sheega waayo, waxaan qaraaya oo dhan aan sheegay iyo dhibaatada igu haysteen iyo intay ii geysteen oo dhibaato ay iigu sameeyeen waa inaan sheegaa. Dee aan qarin, weli waxbaan qarqarinayaa, wax badanaan qarinayaa, weli banaantaa teenaya hadday iga leexa waayaan nimantaas Cabdullaahi Diifle iyo Daahir Cali Suug odayga la dhahaa. Wax walba banaantaasaa teenaya, maradaa laga qaadaa marada. Heesta maxay ahayd? Heesta maxay ahayd? Runta anta qaade ma u tahay diyaar? Diirta anta qaade ma u tahay diyaar?
Wallahi ceebaa soo socota, dadow, dib uga dega Istaahil, dib uga dega. Kaa af badan, kaa cod dheer. Waxaa la yidhi qof kaa hadal badan dhaxalka aabbaha uu ku dhaafiyaa, soo lama dhihin? Hadalka aan diir ka qaaday muu tahay diyaar ma lagu dhahay maanta?
Waxaa la ninkaa hadal Aabaha buu kaa qaadaa social media.
Dib u dega.
Qaaday qaaday social media. Annagu kolba dadka fiiga kugu haysta ma nihin, dadka ku taageersan baana. Qolkaana wallaahi waa qolka aad lagaaga taageero oo markasta lagugu heliyo. Marka dadka fiiga kuwaa shay oo walaal is aasa. Wallaahi annaga gabar baa noo soo baxday, mujaahidad baa ula baxnay, mujaahidada dumarka.
Diirta anta qaade ma u tahay diyaaraan le boolista madarad. Waxaan qaraa ma haya nimanta hadday i dacweeyaan, anna waxaan qaraa ma hayaan le. Cadaymo badan baan diirta ta qaadaya iyo waxyaalo badan. Weliba waxaan balayaaba nimantan waaba nimanta isoo tahriibiyaa balayaa madarad haddaan rabo filin filin. Wallaahi bilaahi ana runtaa sheegaya, waxyaalo badan baa qarinaya.
Kaatay haa, maya, fiiri Istaahiley, markii horta dad badan aa lagaa baloogay oo aniga waxaan arkay dad ku dhahayaan say wallaahi ah waxbaan u diri rabnay. Cabdullaahi Diiflama wuxuu hayay nambarkaaga muu hayay?
May, xil buu ii hayay, xil.
Ee hadalka oo markaa ninkan Daahir sheegayo waa xaqiiq, asaa hadalo wax u diri jiray fiidiyoyaasha marka iyo xogta asaa sii jirsaan qiyaasahay.
Dee haa.
Dee Xasan dahayo, gabadha connectionka waxay la leedahay wiilka. Anagoo social media dadka daawadaha ka ah baa og inay gabadhan xiriir aysan weligeed la yeelanin ilaa ay maalinta ay soo gashay ninka la
Cabdullaahi Diifle ani xiriir lama yeelanin.
Maya, xiriir waxa ka wadaa
Maya, maya.
Xiriir nagama dhexeeyo.
Sirtayda Asal u kaadi wax yar, fiiri, waxaa jirto gabadhan xogteeda see uu ku helay Daahir Candhos uu ku helay.
walaal, haa, qof walaal.
Annaga waxaan ka warqabnaa afkiisa habeen waxaa ka soo fakatay Cabdulaahi aa iisoo diray. Habeenkiina waa la isqabsaday, waa iga soo fakatay uu yiri, mar dambe ma u noqonay, ha la iisoo diro. Marka uu diraayo lacag mau siiyey? Kolley waxbuu siiyey, ana saasaan qiyaasaya. Gabadhan heer waxaa la gaaray la gato xogteeda, la kala gato, laakiin Cabdullaahi Diifle Ilaahay banaanku soo dhigay.
Cabdullaahi Diifle Talyaani oo joogaa dee. Talyaani maxaa lagu hayaa? Waa aragteen, qaajo weeye.
2 bilo ijaar uu ka dhiibaa layidhi, ani saasaa maqlay. Ilaahay kugu dhaariyay, qof walaashaa ah bil ijaar ma dhaafsiisanay? Ma dhaafsiisanay?
Maya.
Waa may. Midda kale, intii qof aa fiyuuska siisay maxaa adiga ay kaaga hor imaadeen? Ma ii sheegi kartaa, Styley, dadka aa fiyuuska sii jirtaa hadda aa kaa daba imaadeen?
Wallaahi ma daranayaa, intaa la weydiinaa su-aashaas Cabdullaahi.
Waa su-aal weyn.
La weydiinayaa tii kale, magaciisa muxuu ahaa?
Kee waaye?
Tii kale dee, tii aawo magaciisi oday Daahir iyo Cabdullaahi Diifla la weydiinaya.
Ani hadda fiiri, oday Daahir intuu intii imaado qolkeyga soo qabsado, wallaahi inaana ka yeelin ee qoraal ma ka yeelay xataa inuu usoo qoro, inuu tuuraa, taas qalad waay. Adoo fiyuuskaaga ay kuu keentay oo kula joogto, kula sheekaysanayso, haddaa aad macnaha aad u soo saarto waa wax ka daran. Aniga ma dheelo.
Maya, Cabdullaahi Diifle ma fiyo maana waaye, ma fiyo maana.
Qulux qulux ma dheelo.
Xasan aboo, gacmaha ka xir dadkaanayta idab darada gabadha usoo
Xir haddaa u sheegay.
Maya, waxay rabaana soo qoraan, iska daa, cadaygaa soo qoraan. Yaa iska dhaaf, xanuun iyo uma hayo jiima u socdaayo, waxay rabaana soo qoraan.
Maya, ani ma u baahnid dee. Aniga saan sameey waa taqaaniin. Markaan raba aniga haddaa dhan commentiga dhan waa ka xiray, haddana waa ka xiraya, because aniga qolkeyga intay macnaha style ila joogto ma aha meel aa ku caynaysiin.
Xirin abo, hooy Xasan.
Haa.
Ha is ceshana, ha xirin, waxba ha xirin.
Okay.
Xanuun kuleel anigu uma haye, ha xirin.
Waa bes waa. Okay.
Istaare, waxaan kuu hayaa shacabka Soomaaliyeed ilaa ka dhig ciyaalka ku dhashtay Yurubiyaanka say wallaahi kulli way ku wataan. Istaahilay, shacabka dhan aad iyo aada lagaaga helay. Waxaan ku leeyahay hawshaada meesha ka wad, wareerkooda ka bax, odayaashaas ku dhali karaan. Waxaan ku dhihi lahaa hadalkooda haddii ayagana waa maqlaayaan, kolley caruuraa leedihiin, gabadhaas yartaa waa inaa iskaaga hartaan.
Kuwaas ma dadka saa sidoodan uu dhaqmaa waa caruur leh.
Marka waxaa idin dhahaa gabadhan yarta guuray gashay, faraha laga qaado. Istaahilay, waxaan ku leeyahay arooska iyo xalfadii noo diyaari. Soomaali Maxamed ilaa say wallaahi kuwa aan af Soomaali aqoon xataa way ku fiirsadaan, aad iyo aaday kaaga heleen. Marka cid ku jooji karta ma lahan.
Maya, qof midaa ku sheegaa Noloshiisa iyo mustaqbalkiisa in dee maaragtay lagu mashquulo qalad weeye, qalad weeye.
Istaahilay, hore u haa. Qalad aad iyo aad. Gabar muslinaa tahay, wiil muslin oo islaana oo la yaqaano oo nasaba aa keensatay, maasha Allah, maxaa looga naxayaa? Waa inaad ku faraxdaan.
Sax weeye.
Marka waxaan ku leeyahay, dhihi lahaa ka naxoo nafta waa aad iyo aad ragga qalbada jaban tahay. Gabadha waxa weeye gabar wadanka waxay joogtaa cadaanka, wiil muslin ay keensatay oo gayaankeeda nasabadiisa la yaqaano, meeshuu degan la yaqaano, ayadana gabar nasaba oo la yaqaano waaye. Marka ha ku mashquulinina.
Horta Dadkan dadka hadlaaya maaragtay, dadka oo commentiga fiirinaya hadda, dadka marka aa hadasheenayba kasii darayaan mogta adinka dadka adinkaa share out siinaya. Wallah waa nina yaabana, wallah dadka kor saaran waayno Inaa kulligiin hoos iska degtiin aa ku fiicantihiin macnaha.
Share out. Xasano, iska daa Xasano.
Haa, maya, qofaa arka haa commenti hoos ah, maxaa ka fiirinaysiin gabadhan hadal maxaa looga qaadaa? Waa waxba, laakiin adoo kor saaran markaa hadasho ood share out sii samayso aa xoogaa kasii xun mogtaadi. Istaahil wax ka maqan male, gabar sharaf la waaye, qiimo leh.
Ma sheegin, ka xir lay ku dhahay, ka xir. Way caynaya.
Adi iska deg war xoogaa, waana waashe, iska deg, waana sii waaluysaa maanta dhan, waana waalaya, adaana waalaya.
Naga dhaaf.
Dadka waalaya kamid tahay.
Barnaamijkeena wadana aroos.
Anaga maxaa naga qala qoraalkeeda? Qoftaan qof laan dheerad ah waay.
Waxbaan ku socnaa Annaga baraamurkeenna iyo xalfadeenna inay jiraan inay joogaan maba ogin.
Maxaa laga qaadi karaa? Maba ogin ba anaga saasaa u baashaanaynaa. Hal baraambur ugu dhufo, sug, baraamburka igu soo celi, qalbada jabi.
Bisin Waxaan laga bilaabaynin baraka male ee bir weeyaan oo islaam ku badbaadiya.
Mudkiyaa laga soo bixin.
Istaahil waa ku duceeyeen dadkii ku dhalay, waxay kula doonayaan deeqina hadeesha. Allow caruur badan iyo caafimaad ku sii, sagaal wiilo oo sisima anoon saqiir lahayn. Allow Najma iyo Najiib Naasirow ku sii, wiilaa lagu faahana allow faracaha ka yeel. Riyaan ku arkaye Rabbi yow runiga yeel. Istaahil gabadheeniyey, adaa galabtaan iska leh. Ha cuninaya, ha cunin, ha cunin, warya, ha cunin. Day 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 day, isha baxarka biyaha maanyada yaa istaahiley, istaahiley, kuma cunaan abbaayo. Hore u sii soco, hore u sii soco, maasha Allah, aniga waa kuu duceynay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ama naxa ama jaba yaa istaahil way socotay, cid celi kartana ma leh. Cadcadka istaahiley, maasha Allah, cid nasabadooda la yaqaano oo duriyada ku aroosta abbaay yaa. Adigana waxaa tahay gabar duriyada oo ka dhalatay raggii geesiyaasha Muuse Suudi, ninkii yaqaanaa yaqaano oo maxaa la yidhaha deganaayeen Madiino, cid aan dhedhel aqoonin yaa.
Marka cid kuu goodi karta ma lahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid sadka sanka saa kaaga taaban karta ma jirto. Sanku neeflo sankaaga saa u taaban kara ma jirto. Istaahilay, hore u soco. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka waa lagaa jecelyahay, taas ku ogow abbaay, saas ku ogow. Marka fayuuskaaga cid jebi karta ma lahan, cid ku dacwey karta ma lahan. Meeshaan Yurubna gabdhaha xaquuq ku leh. Wadamada annaga aan joogno, markii saas aa u soo gasho tareenka u fariisatid, mudnaanta ugu horeyso gabdhaha la siiyaa. Nin gabar jog ka daba dhihi kara ma jirto. Waxaa idin leeyahay, rag yahow, sharci waddan sharci lahaa joogtiin, gabadhaana waddan sharci lahay joogtaa. Afka hoos ha loo dhigo. Waad ogtihiin gabdhaha waxay ka yihiin iyo baawarkooda. Gabdhaha yaryarkaa oo carrada soo galay oo cusub yaa loo hanjabin. Baasaboorka gaduudka annaga dheedheel uma qaadanin in gabdhaha argagixiso laga dhigo. Gabadhaas yartaa showladaheeda ha laga baxo. Fartiin baa idiin faray, haddii kale sharciyadan isla wada koraynaa. Gabadha yarta ha la ii daayo. Waa idiin dira fartiinta si tartiiba. Social media halkale lagu kala joogo, qof walbaba meeshiisa koonadiisa ha furto.
Maasha Allah.
Haa, gabadhaas yartaa geesa looga bayro.
Aad iyo aad.
Aniga waxa Afrika joogana waa la ogyahay.
Saasaa
Afrika waxa joogana cid gabadhaan u goodi karto ma jirto. Nin Muqdisho joogana waa la isyaqaanaa, naag Daa'uuda waay. Hey hey, ciyaar ciyaar baa idin hayso. Ragow, runaa idiin sheegay. Inanta yarta ha la ii daayo.
Maryan, waa mahadsan tahay. Akhyaarta sharafta, shaashida noo gargaraaca. Jawigan wax ka bedelmaya malahan. Style maanta waxaa waaye goob fagaara ah ay taageerayaasheeda isku soo baxeen, waa ujeediin. Maanta dadku way oynayaan, Candho iyo Diifle hadday isku laabanayaan, saaxiibtinimadooda soo ceshanayaan, because awalba beenay ahayd. Si waxaa aniga Cabdulaahi waxaa lagu yiri waxaas dagaashanaan iska dhigaynaa. Style u tag, waa ku yimid, waa wanaajisay, heer sharaf fuyluus wax kasta waa siisay, laakiin lacagta half isii meesha ugu dambeysa waaye. Qofka muslimoo maqna waa halfkayga isii, half €300, half is half isii. Maxay cunay? Qulux quluxi half isii. Maxay cunay ayada? Shoppingkeeda iyo nolosheeda iyo maxaa dhacay? Ninkee rabtay raacaysaa. Ha istaahil, asxaabtaada sharafta leh oo hadda kula socoto waxaa dhahdaa follow siiye dhe odaga, macnaha kuliyadda follow dhaha dheh. Hal maalin ayay follow siiye intay dhahda Cabdulaahi aa 100,000 loo buuxiyey. Ka waran abaalkeeda muxuu ugu guday? Weli ana hadda qolkeeda ma tegin, mar inaan tago waa ani xataa aan follow ka doonto wallahi, waayo dadka dhan aan follow u aada meeshaas iyo inta qofee soo caan bixis.
Sharaf, maxaa dhacay, Xasan Jaaso?
Ha.
Gogasha.
Waxaa imaaday seedigeeda aan soo qabanay.
Oo gabadhaada gogosha u dhigaa tahay dheedheel miya?
Soo Warsama, soo Warsama, gacan soo taag.
Gabadhana waa in loo dhinto.
Marin ukaadi wax yar. Warsamaan soo qabanaa, seedigeedaan soo qabanaa. Warsama waa ninka keliya gabadhan ilaa habeenkii guurkeeda dhacay aniga ii imaanayo, macnaha wallaahi si sharaf leh oo u garab taagnaa. Gobonimada taas waay. Warsama, ma saarantaha? Kuuma jeediy. Sultan Garaad, ma saaran tahay?
Istaahil idinma jeedee, aad ku mashquulina leh.
Ah, dumaashadayda.
Ya.
Dee follow back isoo sii. Dhayman.
Waan idinma jeedee, aad ku mashquulina, danihiina raacda leh.
Ah, dumaash.
Istaahil.
May maqashaa? Dumaashadayaan la hadlaya halmar. Dumaash.
Haye.
Dumaashi kole ahayd waa la soo.
Dumaashada teleefon bay u soo direen.
Ah, dumaashaday, dhiiggan kuu daadiyey, xabadaha igu dhacay, dhaawac baan ahay. Horta follow back isii. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, laandheere laandheere, haa, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dumaashadeeyaa tahay. Dumaashi, guulayso, follow backana soo celi. Aad iyo aad laandheernimo. Warsama isna easy. Ugaaska qolkiisana u sheeg dadka ku dheh soo follow gareeya.
War ugaaska soo follow tareeya. Ma darateen masquul baa aadi raba, shower isku soo shuba, banaanka aada, cuntaa soo dadanaa, kadib gym baa gelayaa, dharkaygii waa dhaqday, ma darat?
Deemana dee follow ii soo celi horta, howlo badanna waa jiraan, dumaash.
Followgaa kuu soo celiyay, dumaash.
Ma ii soo celisa? Okay.
Hadda waa kuu soo Waa kuu soo celiyay.
Maryanna, Maryan. Maryan Buraanburtooy, may maqashaa Maryanay? Maryan, Maryan Cabdi.
Haa, ii suga aniga. Istaahil, istaahil, ii soo celi follow.
Ah, Maryanay, hadday maqlaysid, hawlo baan ku hayaa, qolal baan ku geynayaa oo xaflado lagu dhigaayo. Adigana followga soo celi buraanburkaagii. Midda kale fiiri, buraanburkaa dumaashada u tirisay, waxaan rabaa in 20 libax lagugu dhigto, Maryanay.
Maryan, may maqlay?
Maqlo, waa ku maqlo, maasha Allah.
Laba kale, gabadhi kalena waa imaanaysaa marka kale.
Waa naag hiraaba dhiigga iyo dhacaanka Muuse Suud adeerkey yaa gabadha ha u malaynin.
Oo Maryan, adiga Abgaala tahay miya?
Gabadha ha u malaynin.
Maya, maya.
Naag Sacad Siciida ahay, dhegayso.
Oo governor Sacad dariska xalaasha.
Gabadha waa gabar hiraaba, dheedheel ha u malaynin.
Oo Governor Sacad.
Haa. Sacad Siciid Maxamed dheedheela u haysaan anigu gabadhaas.
Governor Sacad. Wallahi governor Sacad. Horta suma xafijeesow Haddaan majeerteenahay iyo Sacad annagu mataanaanahay mogti.
Gabadhaas agteeda lagama mari karo. Haa, aniga laakiin naag hiraabaa isla nahay, saas ku ogow.
Toos ah. Okay, marka akhyaarta sharafta leh, inta Istaahil bixin, hal mar Istaahil shacabkeeda hala hadasho, gacanta ha saaraan qolka, follow dheh. Marka Istaahilaan siinayaa codka.
Waa qolka gacanta saara, follow dhaha. Style ku soco. Style dumaashi, intaada showerka aadin iyo gymka iyo maaragtay saunada intaada gelin oo aada dharka iska bixin, qolka waxaa u sheegtaa ugaaska guud ee Soomaaliyeed, His Excellency Xasan Jees, qolkiisa in lasoo follow gareeyo kulli hal mar dumaashi.
Hala dhaho follow, hala dhaho follow, hala dhaho qolka Xasan Jees, follow dhaha.
Oo waaba ku jirtaa miya? Already musqushaa ku jirtaa miya showerka?
Musqul kuma jiraayo, follow dhaha hadda ay rabaan. Follow
Dhardhaqideed joogtaa.
Xasan Jees follow hala dhaho, follow hala dhaho. Muudaan nii gelayaa, iska sheekaysta. Xasan Jees follow hala dhaho.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha.
Marka maanta horta waxbaa dhacay. Maanta nin baa wuxuu sameeyey qolkii intii loo soo diray oo noo imaaday asagoo noo saaran, ka waran hadduu raboor igu sameynayay qolkii uuna saaran yahay. Magacaan ma rabi inaan kuu sheego, Warsamo daaricandhaa soo diray, ka war.
Ma markii haddana ciladii nagu dhacdayba?
Anna nin Ha, anuu irabooday.
Dee hal qof ma samayn kara, hal qof ma samayn kara dee.
Hadda laakiin Amnigii waa iska suga aniga hadda, ma fahantay? Mar labaad buu igu sameeyey, isla markiiba waa iska qabtay. Wallahi horta waxaan ka dareemay hadda meeshaan Haa, style inay tahay qof Soomaali tahay jecel yihiin.
Waa fahantiya.
Hal mar waxaa soo follow garaysa qolkii 1400 aa soo follow garaysa. Bal ka war, ilaan kugu dhaariyey, 2000 soo maaha?
Easy dee.
Qofkan easy maaha. Waraa daar canda qolkiisa haddaad tagta 200 kama helaysid. Qolkeyga dhexdiisa waay.
Dumaasho maxaa lagu haystaa? Fiiri, Xasano.
Foram kulli waxay soo qorayaan from Style, aabaay aabaay.
Dumaasho waxaa lagu haystaa waa dacwadii maxaa ku jirtay?
From Style.
Viewskii naga qaata.
Ya ha.
Dacwada maxaa ku jirtay? Viewskii.
Viewska naga qaada. Maxaa views laydinka qaada? Adinkaa iska qaada viewska, ma fahamta? Cabdullaahi Diifla, adna saas oo kale baa qalbadaa ku xanuunaysa.
Midda kale Midda kale, dumaashi waxay tiri hadda ka hor iyadaa Diifle tiri hal raac moogta.
Caadi iska dhiga.
Mar labaadna waxay tiri taageerayaasheeda ka soo noqda, unfollow ku sameeyeen.
Ma dhahda?
Ha, way tiri. Ha. Istaahil kusoo celi, hadda kusoo celi. Deman.
Hadda ani waxaan arkayba dadki qolka ku jira dhan follow soo dheheen one time.
Unfollow. Way tiri Diifle unfollow waa lagu yidhi. Ha, wixii Style taageersanaa oo dhan unfollow.
Ha, ay maxaa ka bedeli kartiin marka?
From Style horta Ingiriisha lagu soo qoraya.
Kulli from Style ay soo qorayaan, ha.
From Style.
My thanks. Dad Soomaaliyeed aad ay gabadhan u jecel yihiin wallahi.
Dumaashina anaa keenay, Xasano, marka saa ula soco, maasha Allah.
May, waa ogahay, si toosa waa ogahay.
Maashiisa.
Midda kale ee Warsamo, adiga ninka keliya oo waxaa tahay.
Wallaahi oo dhan way wataan Istaahil dheedheeraa ku hay.
Xalayba intay u imaadeen waa in sheegeen kulli say walaahi, waxay dheheen anaga waa wadanahay dheheen. Sharci kasta xataa gabadhan looma maraynayo, mogtaadi waxay kugu soo direen dad badan xafiisyadii oo dacwo ka ahaa la arkaa. Hadda saddex xafiis amaanta daar inta laga dacwey aan ogahay.
See Wallahi dhan Style ay taageersan yihiin.
Wallaahi waa taageersan yihiin hadday shaqada ku jiraan, hadday baabuurta wadaan, hadday
Ani Maraykanaan joogaa, see wallaahi oo dhan waxay taageersan yihiin Style.
istaayaan. Haa, Istaahile way ku jecel yihiin gabdho badan oo London jiro.
Oo Xasan iyo Maryan, say wallaahi oo bilaa qabiil adee, fiiri, cid walba leh kulli Style ay taageersan yihiin.
Wallaahi ilaa ay England meel kasta waxay dhaheen haddaan gym ku jirno iyo haddaan shaqada ku jirno, haddaaba Istaahil arkin dad dhanayba waxay u tahayba eeba ka qosol siisaa. Istaahil is not easy, qof cayaar cayaara maaha.
Say Wallaahi qolka Xasan Jeesa ku jirtaan 3000 soo qora Style guulayso, yes, soo wada qora kulligiin.
Ha, Istaahil.
Soo qora.
Guul.
Yes Style, yes, kelmadda yes Style.
Rashka madaxda imaada, rashka, ha, boqortooydii rashkana waa soo qabanaynaa.
Ha.
Ah, oo.
Lamaanaha qarniga. Ha, Rashka soo qabso, soo qabso seed.
Ah, waa wareeg, waa wareeg, boqolkii waa imaaday.
Ha, niyow, ninka keliya ee kala wado inaad tahay adiga waa istaqaanin soo maa?
Ha, see wey Beeldaajiyaha, see wey Beeldaajiyaha.
Aawo Rashka. Beeldaaji aawo, kuuma jeediye.
Ubax soo tuur Beeldaajiyaha, soo qaba Beeldaajiyaha.
Beeldaaji, ubax soo tuur. Ubax soo saaray.
Salaamaya iyo warama, maxaa haysaan?
War Rashka waa ku salaamaya.
Ha, waa soo qabtay.
Beeldaajiyahayga.
Haddaan jiif ka soo kacay, waxa waaye shiftina waa leeyahay. Maxaa meesha ku haysan?
Niyow, qolkan waa qolka lagaa taageersan yahay. Soo dhowow qolka Xasan Jees, ugaaska guud ee beesha Hawiye ayaa la joogtaa ku taageersan. Folowga noo soo celi. Waxaa nala jooga boqorkii guud, waa nala joogaa asna Warsame.
Diyaar, waa kuu socday.
Ha, Warsamena waa nala joogaa. May follow waaba ii ahayd, baagi
War Beeldaaji waa ku salaamayaa.
Waa kuu socday, baagi waa kuu socday.
Warsame waa nin Sharteena oo in adeerkaya Cumar Maxamuuda oo taageerayaasha ka mid a dumaashi baa nala joogtay maanta dhan. Aad iyo aad, maasha Allah. In adeer soo dhowow, qolkan waa lagaa taageersan yahay. TikTokna adaa iskale iyo marwadaada, ma garat? Waana annaguna waa ku taageersanahay. Ugaaska guud ee beesha Hawiye ee Hiraab ee Cayr Xasan Jees waa ku taageersan yahay. Soomaali weynna waa ku taageersan tahay. Haddana waxaanba ka hadlaynaa say wallaahiga Maraykan jooga. Rashkow, may maqlaysaa Beeldaaji?
Ah, ku maqlayaa si fiican.
Maraykan iyo Canada iyo UK kulli waxay taageersan yihiin adiga xaaskaaga. Marka guulaysta.
Thank you.
Jacayl guulaystay oo ku dayasho mudan, maasha Allah. Hore u socda in adeer.
Thank you, thank you, Nader, waa mahadsan tahay. Waxa waaye dadka oo iska xaasid, laba qof oo israba haddii la arko waa laga soo horjeensanayaa.
Dee Belda GGB baa falowgana ii soo celi. Haye, insha Allah, haye.
Ah, marka Soomaalida maaragtay guriga dhisan waxay jecel yihiin inay dudumiyaan, marka wax ma fahmi karaan annagu, laakiin waxaas dhan maaragtay uma joojinayno, horey baa uga soconaynaa. Waxa waaye dee Soomaali oo dhanna sida caadiga wayna wadataa, waa ujeednaa. Annaguna dee waa wadanaa Soomaali, qabiil kasta. Annagu qabiil iskuma raacine, waxaan isku raacnay inay tahay gabar Soomaaliyeed, anna aan ahay wiil Soomaaliyeed, saasaan isku raacnay. Dad baa qabiil iyo waxaa ku riixaya guurka oo ka dhigaya qabiil, laakiin Soomaalidu waa isguurguursataa, dee weligeedna waa isguursan jirtay. Dee qabiil iyo waxaasna dee innaga unbaa xoogaa mataqaanaa khalad ka fahni maahe, waa litacaarafu, waa la isku bartaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Rashka waa kusoo dhaweynaya. Arrimo kaa horreeya raba abdheyd inaan kugu soo. Maryan, may maqashaa Maryanay? Maryan, Maryan, muud ka soo bax, Maryan.
Maashi, waa ku salaamnay, soo dhawow.
Maryanay, waxaan rabaa hadday haddana Rashka waa noo imaaday, waxaa sii daynaysaa buraanburkii kow oo dumaashi Dheeman, kadibna waxaa ku xijinaysaa buraanburkii Rashka. Rashkow, waa kusoo dhaweynayna qolka lagu soo dhaweynaya.
May maqlaysaan?
Buraanbur baa laynii sameeyey haddaa haysay 5 minutes.
Waa laydiin duceeyey dhe, duco waaye baraambur duco ah.
Duco, duco, duco.
Horta ma lay maqlaa?
Ha ha ha, Beeldaaji, ha.
Haa, maya, aniga hadda waxa waaye nigo qolkan sheer badan baa laysu yiri. Markaana haddaan soo kacay, haddaan kusoo baraarugay, shaqaan leeyahay, inaan baxaa rabaa, waqti saa u badan ma hayo. Nimayahow, baashaala, waqtigiina quruxsada. Dee xaajiyadeedana waa salaamayaa. Kule hadda mood bay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inay teleefon ka fog tahay. Dee sida caadiga ah dhammaantiinna de khayr baa idin rajeynayaa.
Aad iyo
Hadda waagu ii baryay.
Haye.
Hadda waagu ii baryay, marka waa iska shaqa tegayaa, fahanteen? Baashaala, waqtigiina qaata.
Haye.
Xasan.
Soo dhowow Beeldaaji, soo dhowow, soo dhowow.
Haye, haye,
Haye.
Sharaf iyo karaamo.
Haye, soo dhawow, soo dhawow dumaashi, inkastoo laakiin baraambur oo ducada waa inaad dhegaysataa, kama tegi kartid.
Live-kana follow soo dhaha akhyaarta sharafta leh.
Waa iisoo duubayaan, waa iisoo duubayaan.
Shaqaa
Haa, hadhow bay iisoo dirayaan, waa ogahay. Tiim waxaa jira adag oo ila shaqeeya. Hadda boqolkan waa laysoo sheergareeyey.
Waaba la duubay mar hore lagu
TV-giisaa u fadhiya. Ha.
Sida caadiga ah waa idin salaamayaa, khayr baa idin rajinaya dhammaantiin, guuleysta.
Haye, Maryanay, ka dabagey isagoo sii deganaya.
Aamiin, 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 saasaan isku ogna. Kolley waa lagu soo duubaya.
Maryan, sii daadey isagoo sii deganaya, ka dabagey. Maryanay, bilowde hore ka dabagey, isagoo sii deganaya ka dabagey.
Ya.
Wuu ku maqlaade, ka dabagey.
Dhib male daaya, waa loo duubay, dhib male.
Waa loo waa loo duubay Meesha mar hore la gaarsiiyey Xasan Jaas.
Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Waa kaasaa. Annaga fiiri, waxaa waaye sharafta waxay ku jirtaa annagu istaahil inaan noqono dhankeeda. Walaalayaal, dadkan way soo daaleen, way soo daaleen. Waa kana maanta qolkii markii qalqalka lagu furay, aaway gabar sur aan soo qabtay. Qalqalka maanta markuu dhacay, Oo buuq dhacay in been lagaa sheegay gabar Surre ayaan kaa dabageynaynaa. Qolkii waa naga xirmi rabay maanta. Beela Mafia soo qabsatay. Markii aan kiiskii galnana waxay tiri waxaa soo qabatay gabar Surre. Qolkii dhanaa naga dami. Gabar Surre maxaa u soo qabatay? Gabar Surre maxaa u soo qabatay? Aanu dhahay qolkii dhanaa naga xirin, amniga dhanaan dadka daadi. Waxay noqotay beenteed inaa maqan tahan ogaan. Gabar Surre ma soo qabsatay? Kuma jeediyey. War maxay tahay shaashadda saaradii gacanta niman yahow? Waaba soo qabtay gabar Surre. Maxaa dhacay? Man u jeediyey. Way dhacday. Ma haysadii, awood male, awood male. Male maqlaa Warsamow?
Waa lagu maqlaa.
Islaan ma lii maqlaa?
Shaashada garaaca haa, waa lagu maqlaa.
Abti, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa abti.
Shaashadda gacanta saara, shaashadda gacanta saara. Qoftaan maba idinku howlanaba. Qof aan niigu howlanin haddaa maanta dhinacaysiin iyo haddii kale soo ceebnigu maaha. Maba idin jeedaba. Hal gabaraa aan filin yar idiin daartay ba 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 maba idin jeedo wallahi. Istaahil waa ceeboodin wallah. From Style ilaa hadda firi dadka flowga soo dhowey. From Style, from Style. Intaas waa inta aa ka xanaaqdeen maanta oo keliya. Dhexdaa la xirto meeshaan. Annaga waxaa waaye waxaan u joognaa damiir, damiir nool baa nagu jiro. Qof bini aadana oo la leeyahay lacagtaada haaf na sii haaf ma yeeli karno. Flowga dhufta dhahana marka geenyo geenyo iyo waa joogtiin iyo maaragta asal dhiirigelinta soo bax asal hadaldii.
Wallaahi Afkiiba
Asalay. Farxadda muuji.
Walaala, buraanburka raba anigu waxaa rabaa buraanburka diamond in laygu tuuro. Naa Maryana walaal, buraanburka noo siida oo weliba diamond abaa noogu kala kici qurux iyo karaamo.
Diamond hadaaye Baraambur meelaha dhanaa ku jiraan way baraamburta sii daysay. Baraambur saaka xoog lahaa ka dhaca meeshaan.
War buraanburka qofka hayo, please luuqa igu soo dhiga, qolkaygaan soo gashanayaa. Horta Xasano, waa saa sheegtay. Horta arrimo nagu cusub baa bilaamaday in hadda lacagaha luuqa anjabaad waxa ilaan gabarti waxa ilaan dumarka tinta u xirtaan waa adduun kale, laakiinse aba waxba layskama qaaday. Horta Xasano, weligaa waxaa la sameeyaa. Anigu wallahi wiilkaa Daahir lamidaan kula talinaya. Qofku markay dadka wataan, shacabka qofkay wataan waa laga daba haraa. Waayo asaga maanta waxaa ku dhacday inay dadkii nacaan, inay asaga dadkii dhibsadaan. Intuu asaga uu ku maqal yahay Istaahil, annaguna shacab Soomaaliyeed haddii aan nahay sanka aan ka qabsanay kharaarka. Weliba annaga Soomaali baana la dhahayo, qofka la buludgaraynayo taageero intaan siinaa waxaan ku dhaha markay Istaahil soo gasho 100 100K baan geynaynaa, shaashadana waan garaacaynaa, sheerkana waan samaynaynaa. Leefleef ma jiro walaal Soomaaliyey. Dadka wallaahi qofka markuu qofka jecel yahay waa laga daba haraa. Intaa gabadhan daba socotaan waxaa idinku dhacday muum la-aan, waxaa idinka dhacday sharaftii, waxaa idinka dhacday karaamadii, waxaa idinka dhacday wixii xitaa powerkii aad TikTok ku sheegan jirteen, wixii dhan zero. Waayo qofka ay dadku wataan, anagu marka anagu Istaahil anaga marka kasoo dhammaan hala gaaro, laakiin hadda xaaladan la joogo Istaahil waa noo star walaal. Waxaasoo dada meesha daawanay fiiri, from Istaahil, from Istaahil, from Istaahil, from Istaahil. Maxaad iskugu wareerinaysaa? Adinkuna dhinaciina from Istaahil dhaha walaal. Xasanow, anaga Soomaali dhiiggeena waad ogtahay. Adiguna waxaan kugu jeclaa Xasanow xaqa weligaa wallaahi wiilkan Xasan.
F waa salaam, asal waa ku salaamaya gabar Sura soo dhowow.
Alla Warsamo, waan kaa qaaday. Gabar Suray soo dhawow. Fiiri ee Warsamo, adiga follow laguma dhihi karo, private ku jirtaa.
Waa la dhihi karaa dee hadhow.
Warsame taasaa qalad ah.
May, private ku jirtaa.
Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, hadhow baa celinaa no.
Waa dhawahaya.
Alla gabar Suray soo dhawow.
Waa ku salaamaya Gabar Sura kaas. Maasha Allah.
Istaahila maanta martino amiya, maasha Allah, odageeda.
Bismillaahi, dee Istaahil waa caqligeeda qabtaa, qolalka laga jecel yahay way timaadaa, soo ma ogid?
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa Istaahil.
Ka soco.
Istaahil yariisay waa soo dhaweyneynaa, odaygeedana wuu naga dhaca.
Maanta waxay joogtaa Galmudug, magaalada Gurceel. Waxa weeye hilib baa u qalan, barwaaqa u qalan, way dhaweysan tahay maasha Allah, barwaaqay ku jirtaa maasha Allah. Dumaashiday gabar sare may maqashaa iyo asal iyo Istaahil. Markaasaa Soomaali dhan baa iskugu timid, buraanbura lagu sii daayay Mudulood iyo Majeerteen iyo Dir iyo Daarood maca waxaa loogu buraanburay luuqadda Mayga: cariirey istaahiley, cariirey meefadaaso, istaahiley ku doone, istaahiley hadhawow, wax walbaa ka dhacay meeshan. Qolka ugaaska luuqad walbaa lagu buraanburaa aad iyo aad yah.
Ee Warsamow, qolkan waa qolka shanta Soomaaliyeed falanqada, soo ma ogid?
Dee haada qolka ugaaska haa.
Haa.
Absolutely. Xasan qolkiisa waxa it's not easy.
Midda kale, ammaankeeda, ammaanka isqarxinta, dadka isqarxinaya waa aragteen. War dad intaan sharafnay maanta oo rabaa inay islaamkii nagu dulcaayaan iyo ma aragtay ii sheeg dheeman ma soconayso. Walaal, haddaad doonayso inaad caaytanto, qol soo furan ku dhahnay, waa ku sharafnay, waa ku soo qabanay, dusheennaad damacd inaad ka caaytanto, waa lagaa ridayaa qolka. Isqarxin ismiidaamin maaha. Anaga falanqe ismiidaamin ama wadno, waxaan wadnaa gabadhaas cirdigeeda iyo sharafkeeda inaan.